Ciidanka SSC oo madaafiic culus ku garaacay saaka goobihii ay Somaliland madaafiicda ka soo tuuri jirtay iyo dagaal kooban oo ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wiil uu dhalay Mahad Cabaanshe oo sheegay in aabbihiisa uu isaga gacantiisa ku dili doono, xilli uu amray in aabbihiisa meeshii lagu arko ay ciidamada SSC Khaatumo ku dilaan. Xiise dagaal oo ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo maamul cusub u magacaabay gobolka Gedo. Somaliland oo amar culus duldhigtay guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif iyo jawaab kulul uu ka bixiyey amarkii kasoo yeeray maamulka Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada. Nagu soo biira, daawada, hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Ciidanka SSC Khaatumo ayaa madaafiic culus ku garaacay saaka goobihii ay ciidamada Somaliland madaafiicda kasoo tuuri jireen, kadibna dagaal kooban ayaa ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in halkaasi madaafiic culus saaka ay ka dhacday. Goobtii duqeymaha ee ciidamada maamulka Somaliland ayaa madaafiic culus saaka lagu garaacay. Ciidamada SSC ayaana sheegay inay beegsadeen goobo gaara oo ay Somaliland kasoo duqeyn jirtay magaalada Laascaanood iyo goobaha u dhow, waxaana madaafiicda culus jugteeda laga maqlayo goobo fogfog. Waxaanay sheegeen in madaafiicdan ay timid kadib markii ciidamada Somaliland ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadeen si ay madaafiic ugu weeraraan magaalada Laascaanood, balse ciidamada SSC Khaatumo saraakiil sarsare oo ka tirsan ayaa sheegay inay ka hortageen madaafiic culus oo ay Somaliland doonaysa inay ku garaacdo magaalada Laascaanood, waxaana ay beegsadeen goobo gaara oo ay sheegeen inay Somaliland madaafiicda kasoo tuuri jirtay. Wararka ayaa intaasi ku daraya in madaafiicdan qaarkood ay ku dhaceen goobihii ugu muhiimsanaa ciidamada maamulka Somaliland ee ku dhex yaallay xerada Gooja Cadde oo ah saldhigga ugu weyn ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa jira khasaare kala duwan oo ka dhashay madaafiicdan halkaasi lagu garaacay. Ciidamada Somaliland ayaana dhankooda ka hadlin, waxaana saraakiisha ciidamada SSC ay sheegeen inay madaafiicdan ku garaaceen goobihii ay Somaliland kasoo tuuri jirtay madaafiicda culculus ee Laascaanood ee ku garaacaysay in muddo ah. Sarkaal sare oo u hadlay ciidanka SSC ayaa sheegay inay khasaare xoogan gaarsiiyeen ciidamada maamulka Somaliland ee xerada Gooja Cadde ku sugan, goobihii ugu muhiimsanaa ee madaafiicda maamulkaasina la burburiyey. Waxaa soo baxaya in markaasi muddo koobanba la helay xogta halka ay Somaliland ka duqeyn jirtay magaalada Laascaanood, xilli taliya ku-xigeenkii ciidamada maamulka Somaliland uu dhowaan ka soo goostay ciidamada maamulkaasi kuna soo biiray ciidamada dadka deegaanka, ninka lagu magacaabo Jenaraal Saleebaan Barre Geesood. Waxaana saacado kadib imaanaya madaafiicdii ugu cuslayd, xilli dhaqdhaqaaqyo xoogan ay labada dhanba ka wadaan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo si weyn looga cabsi qabo in dagaalkii ugu xooganaa uu mar kale halkaasi dib uga qarxo. Dhanka kale, wiilka uu dhalay Mahad Cabaanshe ayaa sheegay in aabbihiisa uu isaga gacantiisa ku dili doono, wacadna uu ku maray in nolol iyo geeri isaga uu keeni doono, xilli uu amray sidoo kale in aabbihiisa Mahad Cabaanshe oo ugu yeeray inuu yahay horgalka ugu weyn dadkiisana ceebeeyey in ciddii aragta oo ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo ee meyd iyo nololba ay keenaan, ayuu yidhi. Wiilka oo warbaahinta la hadlayay waxa uu yidhi: "Waa aabbahay Mahad Cabaanshe, wuuna ceebeeyey, waana dil maadaama uu halganka SSC ka hor yimid iyo dadkiisa." Wiilkan uu dhalay Mahad Cabaanshe ayaa sheegay in aabbihiisa uu yahay horgal weyn, taasi oo ay aad ula yaabeen. Sidoo kalena waxa uu sheegay in walaalkiisa oo ah wiilka uu dhalay Mahad Cabaanshe ay sidoo kale ka siman yihiin in aabbihiisa gacanta lagu soo dhigo, nolol iyo geerina midii la arko lagu keeno.
Dhanka kale, xiise dagaal ayaa ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Wararka naga soo gaaraya aagga deegaano duleedka koonfureed ka ah barkadda Inajirow ee koonfur ee kaga beegan deegaanka Laba Gale ayaa waxaa halkaasi ka taagan xiise dagaal oo u dhexeysa laba maleeshiya beelood. Labada maleeshiya beelood ayaa isku haysta dhul ku yaala deegaanada xiisadu ka taagan tahay, si gaar ah barkadda Inajirow, halkaasi oo dhowr jeer lagu dagaalamay. Goobjoogayaal ayaa waxay noo sheegeen in dhinacyada xalay ilaa saaka ay wadeen hub urursi xooggan, islamarkaana dadka deegaanka ay muujinayaan cabsi xooggan oo ku aadan in dushooda lagu dagaalamo. Sanadii 2022-kii ayaa waxaa aagga deegaanada ee duleedka koonfureed ka ah barkadda Inajirow waxaa ku dagaalamay laba maleeshiya beeleed, kuwaasi oo ay ku dhinteen in ka badan 230 ruux. Dhowrkii sane ee lasoo dhaafay ayaa waxaa dagaal beeleedyo ay ku soo bateen deegaanada Galmudug, iyada oo madaxda dowlad goboleedka Galmudugna ay ku guuldareysteen xal ka gaarista colaadaha soo laalaabta ee beelaha. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa maamul cusub u magacaabay gobolka Gedo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maamul cusub oo hoos tegaya Jubbaland u magacaabay maamulka gobolka Gedo. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jubbaland ayaa u dhignayd sida tan: Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan markii uu arkay dastuurka Jubbaland qodobkiisa 27aad farqada shanaad ee ku aadan awoodda madaxweynaha ee magacaabista xubnaha golaha fulinta Jubbaland, markuu garwaaqsaday muhiimadda ay leedahay in maamul loo sameeyo gobolka Gedo, markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo Cabduqaadir Luga Dheere, wuxuu madaxweynaha maamulka Jubbaland uu magacaabay: 1, Cabdulaahi Cabdi Jaamac, guddoomiyaha gobolka Gedo; 2, Cusmaan Nuux Xaaji Macalimu, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka; 3, Nasteex Cabdi Saalax, guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda; 4, Ibraahim Madoobe Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada; 5, Maxamed Xuseen Isaaq Qaadi, guddoomiye ku-xigeenka maamulka ahna xoghayaha gobolka. Waxaana magacaabistani ay dhaqan galaysaa markuu madaxweynuhu saxiixo, uuna saxiixay, ayaa lagu yiri. Magacaabistan uu sameeyey madaxweynaha Jubbaland ayaa ku soo aadaysa xilli gobolka Gedo ay gacanta ku hayaan maamulka markaasi horey u magacaawday dowladdii Farmaajo, islamarkaana aana weli xal laga gaarin arrinta gobolka Gedo. Khilaafkii ugu xoogganaa ayaa halkaasi ka taagan xilli dhowaan ay ahayd markii duulimaadyadii gobolka Gedo la hakiyey, taasi oo bannaanka keentay xiisadda culus ee ka dhex taagan madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo sidoo kale maamulka gobolka Gedo, kuwaasi oo arrimaha qaar ay saluugsan yihiin, xilli sidoo kale lasoo warinaya in xildhibaano ka mid ah golaha shacabka ay ku lug leeyihiin khilaafkan ka dhex taagan maamulka gobolka Gedo iyo sidoo kale kan madaxweynaha ee maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, kaasi oo in muddo ah soo jiitamayay. Daawade, haddii aad halka nala soo gaartay, haddii aad nagala socoto YouTube-keena, fadlan subscribe taabo Warqaad 24. Haddii aad nagala socoto bogga Facebookgana, fadlan follow taabo. Aad baad u mahadsan tahay, daawade.